Kulli waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala sharaftiinna iyo karaamadiinna iyo wanaaggii aad kaga soo qayb gasheen ideelkiin miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaynu bilaabaynaa xafladda iyada oo wax lagu furfuro wixii u qiimaha badnaa oo ay daaranayd baynu ku furfuranayna insha Allah. Xafladdu waa maamuus aynu maamuusayno kitaabka Alleh. Deedna waxaynu kuba bilaabi doonaa ku furfurashada aayaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxaa inoogu furfuraya ardayadda magaceedu yahay Raxma Mahad Idriis. Ha soo dhowaato si ay noogu furto qur-aanka.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة.
Lix dafco oo hore. Dafcadanna insha Allah waxaan rajaynayaa ardayda la siinayaa shahaadada inay noqon doonaan 51 arday. Ardaydaas qur-aanka dhammaynaysa un baan wax yar ka dhihi lahaa, weliba waalidka ka codsanayo, wax kale kama hadlayo. Ardayda qur-aanka dhammaysay lixda jeer ee hore waxaan isku daynay ardayda qur-aanka dhammaysay in aan bal horumar ay sameeyaan, oo haddii qur-aankii la bartay in laga gudbo intaan macadka la samaynin ka hor, oo wixii la tari kare ee duruusa la siiyo, wixii aanaan aqoon hadda Ilaahay hana baro maba naqaano, wixii aan kari karna laakiin inaan u gudbin aan isku daynay. Ardaydii markii qur-aanka ay dhammeeyeen waxay moodaa ikhtiyaar inay leeyihiin, oo qaarkoodna wabay iska tegayaan, qaarkoodna waxa weeyaan meelo kale iska aadayaan, qaarkoodna way soo fadhiisanayaan. Sidaasina maamulku siduu rabo ma aha iyo waalidku say rabaan. Haddaan duruuf yani jirto oo xaqiiqihi ayna jirin oo ardayga ka kaxaysa qur-aanka markuu dhammeeyo, ardayga waxa fiican inuu duruusta u fadhiisto, qur-aankiisana sii wato. Hadda alxamdulilah macad baa inoo furan oo ardayga markuu qur-aanka dhammeeyo waa loo gudbin karaa, laakiin waalidka ay xaggiisa ka suurageli weydo in loo gudbiyo macadka loo gudbiyo oo duruufi ka qabato, annagu waxaan isku dayaynaa inaan ilmahaas waxaan tari karna ee duruusa siino. Laakiin taasi hal qodob bay suuragal ku noqon kartaa, inaan annaga iyo waalidku meel iska
Kitaabka qur-aanka inay xifdiyaan waa nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka Ilaahay saa u siiyo. Qofka hadduu Ilaahay siiyo maal aan awlaad lahayn raaxo ma leh. Waxaan in badan ka sheekeeyaa oon rag badan uga sheekeeyey ayaan baa iyagoo ciid la joogo oo baan nin waxaan ku idhi, maad maqashaan? Nin baan ku idhi, wareedhe, Niyo ciiddu kharash badanaay oo carruurta iyo maxay maxay iyo waxbaa ka sheegay. Ninkaasi bakhaar weyn buu haystay. Show ninku awlaad ma lahayn. Markaasaa wuxuu igu yidhi, ha odhanin sidaas, anigabaa maanta yaa maalkayga igu ciidaya oo ii xidhanaya buui. Wakhti horay ahayd. Intii ka dambaysay nin kasta oon maqlo oo ciidda iyo carruurta iyo xoogaa ka calaacalaa, waxaan idhahaa ha odhanin. Wuxuu yidhi waxay maalku qurux leeyahay marka adiga.
Waxa weeye waa fiican baa u baryey, Ilaahay ha ku mahadiyaa subxaanahu wa tacaala. Taladii maamuluhu soo jeediyeyna maamulka madrasada hoos ha loola eego oo ka waalid ahaan waa cillad jirta oo dareemayno madaarista magaalada Qowr Bayaax dadka qur-aanka dhammeeyo, cilladaan wada dareemayno weeyaan. Tacabka iyagii inuu noqdo uu ku dhammaado meel aan la garanaynin, oo mucallimiintii qur-aanka intaa u soo dhigaysay isaga oo qalbiga ka sii daynin, isaga oo meeshuu rabay aan gaadhin ardaygu inuu farihiisa ka baxo. Waalidow, arrintaasi waxa weeye si fiican u eega. Annagu ka mucallimiin ahaan waxaan jecel lahay ilmuhu qur-aanka markuu dhammeeyo hal mar qur-aan dhammayntiisa annagu qur-aan uba naqaano dhammayn. Ilmaha waxaan jecel lahay inuu naqtiimo oo naqtiimo inta suurtagal ay tahay, waxbarashadii kalena dhinacuu ka wado, waalidka iyo macallimiintuna ay ka wada socdaan ilmaha meesha uu marayo. Haddii macad la geyn ay ka wada socdaan, haddii madarisada loogu aqrinayo kutub inay ka wada socdaan, haddii meel kale loo dirayo inay ka wada socdaan. Macallinku waa waalidkii labaad in lala ogaado oo la ixtiraamo, oo waxa weeye wa khitaamuhu miskun. Ilmahaagu waa meeshii duca uu ku qaadan lahaa ama qalbi ku qabasho uu ku qaadan lahaa waa maanta. Ee arrintaas iyagana idin hoos marin waalidow, ilmihiinna inaad macallimiintii iyo ma garanaysaa maamulkii aad kala tashataan meesha uu waxbarashadiisa ka sii wadaya iyo qorshihiisa. Waa arrinka labaad ee waalidka u dardaarmayo. Wakhtigan oo kale waa wakhtigii ilmaha loo ducayn jiray. Mar kastaba ilmaha in looga duceeyo macallimiinta inkastoy tahay, haddana markuu qur-aanka dhammeeyo gaar ahaan in macallinkii intaa soo waday la ogaado oo ma garanaysaa lala fadhiisto oo laga farxiyo oo macallin kasta oo dadka
Iskale inoo suuro geliyey khayrkan aynu maanta hayno iyo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh. Xaflado badan baynu xaadiraa, aynu ka qayb gallaa, laakiin xafladdan mid lamidii ma jirto. Tan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu weyneynayo aynu maanta haddaynu nahay bulshadii qaybaheedii kala duwanaa, culimmadii, waalidkii, asxaabtiiba ay isugu yimaadeen dadka qur-aanka dhammeeyey sharaftooda in la sharfo weeye. Marka waxaan leenahay ardayda qur-aanka dhammaysay, hanii'an lakum, hambalyo ayaannu idiin soo diraynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayrkiina sii badaniyana waan rajaynaynaa. Ducaa iyo bogaadin baannu idiin rajaynaynaa. Guulo intaa ka badan oo isdaba jooga oo kuwan ka sii dambeeyana inaad gaadhaanna waa idiin rajaynaynaa. Taasi waa duco iyo hambalyo. Qodobka kale aan doonaya inaan taabto waxa weeye madarisadda Nuurulyaqiin, sida ay culimmada iga horreeyba sheegeen, waa madariso aad iyo aad u facweyn. Anigu muddo aan sii fara badnayn baan magaalada joogay. Inta aan macadka joogayna waxaan dareemay madarisadan miisaanka ay magaalada ku leedahay, dadka gacanta ku hayo oo aan aqaanana waa dad aad iyo aad aan ugu kalsoonahay. Arday fara badan baa hadda macadka nooga yimid oo madrasadaa ka soo baxay. Khayr allaas iyo culimmada gacanta ku haysa madrasadda qur-aan keliya xataa ma baraan.
Ku dhammeeyo jus dhammeeyo ardayga marka ugu horraysa ee madrasada la keena ee wax loo bilaabayo, nidaam baa loola tacaamuli jiray. Jus markuu dhammeeyo nidaam baa lagu wadi jiray. Khamiis iyo arbaco nidaam baa lagu wadi jiray. 15-ka markuu dhammeeyo nidaam baa lagu wadi jiray. 30-ka, 15-ka markuu dhammeeyo Waa loo kala goyn jiray, qaab bay ku socon jireen. Laakiin innaga haddeer ardayga waa loo bilaabayaa, buurtaasaa la saarayaa, suu buurtaa u saaran yahay, u saaran yahay, u saaran yahay, u saaran yahay, u socdo, ayaa baarka markuu u baxo isagoo daalan. Ilan kalaamka Ilahi waa mucjiz. Laakiin Ilahay waa fudeediyey. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: dalika alkitaab, dalika, ishaarada baciidka ee fog ayuu Ilahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Waa mucjiz. Marka waxaad moodaa waxaynu wax ku wadnaa un kolley waxay ahayd qaab aynu inagu dhaxal iyo ab ka soo gaadhnay ama aynu ka soo gaadhnay, laakiin qur'aankani waa mucjiz. Ardaygu markuu meesha u saraysa istaago, inuu daalo ou dhaco ou rafaado waa shaki kuma jiro.
Warbeex odayaasha dhaqankaynala jooga dhammaan waxaan ku salaamaya salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baan mahad celinaynaa, Ilaahay naga soo qaybgeliyey xafladdan qiimaha badan. Xafladuhu way kala jiraan, fadhiyaduna way kala jiraan. Fadhiyo Ilaahay raalli ka yahay iyo kuwa aan Ilaahay dan ka lahayn bay u kala qaybsamaan. Xafladdan aan ka soo qayb gallay waa xaflad Ilaahay raalli ka yahay oo aan ku weynaynayno kitaabkii qur-aanka ahaa, oo aan ku dhiirigelinayno ciyaalkeennii oo soo dadaalay, juhdi badan soo bixiyey, oo aan la qaybsanayna farxaddooda ay ku faraxsan yihiin maanta dadaalka ay soo bixiyeen midhihiisa. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo inaad xafladaha noocaasa ka soo qayb gasho. Qof kasta oo ka soo qayb galayow, Ilaahay ku shukri. Haddaadan tu reera loogu tashanaya ka soo qaybgelin, haddaadan tu siyaasad lagaga tashanay ka soo qaybgelin, maanta tu Ilaahay raalli ka yabaad ka soo qayb gashay. Qof kasta oo Ilaahay ugu shukriyo oo xafladdan ka soo qayb galayo. Intaa kadib, kolley culimmadii iga horreysay iyo dadkii waxgaradka ahaa ee iga horreeyey intuba waxay adkaynayeen saynu usii dadaali lahayn. Waddada maanta aynu isfarayna ee ugu muhiimsanna waa taa lafteeda. Qof kasta inuu ku celceliyo inaan dadaalka lasii kordhiyo oo dadaal diineed inaga sii muuqdo ayaa ugu muhiimsan. Ardadan qur-aanka dhammaysay waxaan leeyahay marka ugu horraysa hambaliyo, Allah idin barakeeyo. Ilaahay qur-aanka aad barateen ha idin barakeeyo, cimrigana Allah idin barakeeyo, noqdana kuwa sii kordhiya.
Midana dhibaatooyin fara badan baa laga sheegayaa magaalooyinka jaarkeennana. Waxaaba shalay la ii sheegayay meel ka mida in xaafadaha qaarkood ay oon u dhiman gaadheen ayaa la ii sheegayey, ama biyahan shaanidan, biyahan caadiga ee biyaha haylaanta cuntada loogu kariyo. Marka keliya anu waxaan codsanayaa inaynu Ilaahay barinno, aamiintana aynu adkayno. Ducadaa un baan anugu u imi inaan meesha ka jeediyo. Marka ducada aynu aamiinta badinno. Allahuma aqithna alghaytha walraxma walaa.
Heer la yidhaahdo Sheekh Hebelow la yidhaahdo inay gaadhaan oo ay abaalka u gudaan waalidka iyo macallimiinta, inay abaalkaa u gudaan baan ka codsanayaa ardayda. Waalidkana waxaan leenahay meel fiican baan soo gaadhsiinay, yaan la daalin. Ilaahay baa mahadle. Hoolka aan maanta joogno ciddii garanaysaa garanaya ee wuxuu ahaan jiray jeelkii Cadarre la odhan jiray. Ilaahay fadligiisa ayaa maantana hoolkaa quruxda badan een xafladda diimeed ku haysanna inooga dhigay. Ciddii garanaysa ayaa garanaysa, cid soo geli jirtay ma jiro. Waxaa kaloo inoo dheer masaajid baa inooga dhisan, waa fadliga Ilaahay eenu hellay.
In badan qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa manta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, haa ka daalinuu dabaal degdabshidoo durbaan u tum, haa kadsoomin haa ka leexantan unbaa ah bar kulan. Dadka meesha soo tuuban, antumuu khayra alumam. Maanta waa maalinta.